Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba maxay yihiin dadkan la qabqabtay? Ma waxaa jira xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo si hoos ugula shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaynu dul istaagi doonaa arrimahaasi oo dhan iyo xaaladda Somaliland. Maamulka Somalilandna waxa uu shaaciyey in ay jiraan dad kala duwan oo iyaga markaasi lagu dhex beeray deegaanadeeda, kuwaasi oo lala shaqeynaya dalal shisheeye, siday markaasi hadal ku dhigeen. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa sababta markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay saameyn ugu dhex yeelatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo dad la qabqabtay oo ay ugu dambeysay Ubax. Waxaynu si guud aynu u faaqidi doonaa arrimahaasi oo dhan iyo xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 25-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana Somaliland waxay shaacisay in ay gacanta ay ku dhigtay. Xubnaha lasoo qabtay ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay si hoose ula shaqeynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka ugu badan oo xabsiga loo taxaabay ayaana sidoo kaleeto qaarkood waxay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ragga xabsiga loo taxaabay oo ay dumar sidoo kalena ay ku jiraan ayaana waxaa la tilmaamay in ay si hoose markaasi ula shaqeynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sirdoonno kale, siday hadalku u dhigtay Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay arrintani, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay jiraan dad markaasi shakhsiyad ah oo si gaara ula shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, kuwaas oo tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in ay jiraan dad kale oo iyagana markaasi weli ka dagaalamayo galbeedka Somaliland oo ay xukuumaddu ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii loo soo qabqaban lahaa dadkaasi. Waxaana intaas uu ku daray in dowlado shisheeye ay dadkan ay la shaqeynayaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Arrimahan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lala xiriirinayaa xilli markaasi dhowaan xabsiga loo taxaabay gabar lagu magacaabo Ubax, taasoo iyada si weyn markaas u taageersaneyd xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, iyadoona sidoo kale la tilmaamay in Ubax markaasi si weyn ay ugu soo horjeesatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, sidoo kalena aynan suuragal lahayn in aqoonsi markaasi laga raadiyo dad Yahuuda oo markaasi Islaamka cadow ku ah, sida Ubax markaasi barteeda Facebooka qoraal ay soo dhigtay markaasi ay ku shaacisay. Ubax waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dartay in marnaba markaasi xukuumadda Somaliland aanan laga yeelaynin in ay markaasi Israa'iil ay cilaaqaad iyo sidoo kale xiriir ay markaasi la sameyso. Sidoo kale dad kaloo shacab ayaa iyagana jira oo xabsiga markaasi loo taxaabay, halka markaasi welina kuwo kale markaasi lagu daba jiro. Dadka markaasi xarunta dambe baarista CID da looga yeeray waxaa ka mid ah madaxii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, isaga iyo sidoo kale kuwo kale ayaana waxaa looga yeeray gudaha markaasi xarunta CID da si markaasi baaris kala duwan loogu sameeyo, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ee markaasi ay tilmaamayaan. Somaliland ayaana qalqal iyo cabsi xoogan deegaanadeeda ay xilligan ay ka jiraan, waxaana muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale iyadana markaasi saameyn ay ku dhex yeelanayso dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dadkan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in qaarkood ay si weyn markaasi ay u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland, iyadoona durbaba arrimahan oo dhan ay markaasi ay muujinayso in xaaladda Somaliland aynan ahayn mid marnaba sahlan. Dhammaan marka laisku soo duuduubo arrimahan oo dhan ayaa dhinaca kale waxaa muuqanaysa in xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo isagana markaasi culeys siyaasadeed uu kala kulmayo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Masar Ciro ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in uu si weyn markaasi ugu soo horjeedo arrimahan, waxaana qaarkood markaasi xisbiyadan oo bartilmaameysanayo uu ka cabsi qabaa in ay kicin bulsho ay markaasi ay ku sameeyaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isaga dhowaan hadlayay ayaa waxa uu markaasi si weyn uu kaga soo horjeesaday aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland. Muuse Biixi ayaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir waxa uu markaasi uu ka codsaday in aqoonsiga markaasi la siiyey Somaliland iyo heshiiska markaasi Somaliland arrintan ay ku bedelatay in ay tahay in shacabka Somaliland markaasi lala wadaago, isagoona sidoo kale tilmaamay haddii arrimahani la qariyo in ay keeni karto mid xasilooni darro siyaasadeeda. Shacabka deegaanada Somaliland ayaana xilligan waxay markaasi ay bilaabayaan kacdoonno kala duwan oo ka dhan ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shacabka intooda ugu badan markii hore waxay taageersanayaan xukuumadda, laakiin markii aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ayay shacabku arrintan waxay markaasi ay ka muujiyeen madmadow iyo sidoo kale mugdi, iyagoona tilmaamay in aanan lala wareegin amaba lala wadaagin arrimaha la xiriira heshiiskan iyo waxyaabaha uu markaasi uu ku qotomo. Dad fara badan ayaana waxay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xabsiyadooda, waxaana sidoo kale ku jira qaar ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay tilmaamtay cid kastoo markaasi kasoo horjeesata aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland in xabsiga la dhigi doono, sidoo kalena ay yihiin dad kasoo horjeeda in Somaliland ee markaasi cageeda isku taagto, sidoo kalena ay noqoto dal madax bannaan oo dunida markaasi aqoonsiyo kala duwan ka helaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaana dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in mas-uuliyiin kala duwan ay dhowaan ee u dirayso magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, halkaasoo ay markaasi tababaro iyo markaasi kusoo qaadan doonaan, iyadoona sidoo kaleeto aqoon kororsi qaarkood halkaasi loogu dirayo. Walaac xoogan ayaana sidoo kale dadkan la dirayo ay markaasi ay muujinaysaa, waxaana Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ay markaasi wajahaysaa culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo sidoo kale kuwa gobolka. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa iyada waxay markaasi dhowaan ay shaacisay in Somaliland ay tahay inay si degdega ugu laabato heshiiska ay la gashay Israa'iil, haddii ay ka laabo weysana in ay la kulmi karto cilaaqa culeys aada u daran, sidoo kalena markaasi lagu ciqaabi doono tallaabada ay markaasi qaaday, taasoo dadka qaarkood ay markaasi shaki walaacay ka muujiyeen. Turkiga ayaa isagana sidaasi si lamid ah waxa uu markaasi uu tilmaamay in Somaliland tallaabo laga qaadi doono, waxaana madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan markaasi booqasho ku tagay Itoobiya oo isagana markaasi si weyn ugu soo horjeestay arrintani. Dhammaan markaasi hanjabaada kasoo yeertay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo midda ka imaatay Turkiga wixii ka dambeeyey, waxa ay Somaliland ay markaasi wajahaysaa qalqal iyo sidoo kaleeto culeyso siyaasadeed, taasoo haddii aanan marnaba aysan Somaliland xal degdega u keenin in ay la kulmi karto dhibaato iyo sidoo kaleeto mushkilad aada u weyn. Dhammaan arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi loo sababeynayaa in madaxweyne Ciro uu markaasi uu ku fududaaday heshiiskii oo la galay Israa'iil, iyadoona sidoo kaleeto meel kale ay ahayd inuu aqoonsigaasi markaasi u raadiyo. Mucaaradka ayuuna sidoo kale culeysyo siyaasadeed uu kala kulmayaa, shacabka ayaa ku kacayo oo waxyaabaha ay Somaliland ay ku bedelatay aqoonsigan la wadaagayo, xilli markaasi dhowaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu shaaciyey in markaasi macdanta iyo kheyraadka ku jira deegaanada Somaliland in Israa'iil lagu wareejinayo si ay markaasi dhaqaalo fara badan Somaliland ay ugu sameyso. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaana waxa ay markaasi ay muujinayaan isdiidooyin siyaasadeed iyo culeysyo markaasi ku horgudboon madaxweyne Ciro iyo sidoo kaleeta qaabka markaasi uu u dhaqangelin karo tallaabooyinkan uu qaadayo. Haddii tani aysan markaasi aysan noqonin xalka degdega iyo tallaabada rasmiga ee markaasi xalka loogu helayo, waxay tani markaasi ay muujin kartaa in culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrimo aada u waaweyn uu la kulmi karo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba xarigga uu markaasi u geystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo shacabka lagu xirxiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xal mu u noqon kartaa Somaliland kacdoonada ay markaasi ay ku wajahayso in ay ugu hortagto arrinta aqoonsiga Israa'iil? Waa su-aalaha inta badan markaasi la isweydiinayo. Haddaba haddii aad ku sugan tahay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, nala wadaag aragtidaada.